أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 216aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Tuur. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad. Qaala tacaala: wayatuufu, waxaa wareegaya, calayhim, ahlu jannaha dushooda, khilmaanun, wiilal oo lahum, ayaga u sugnaaday, kaannahum, ayaga waxaad moodaa, lu'lu'un, jawhar, maknuunun, ee la qariyey oo meel habboon lagu riday. Wa aqbala, wuu soo qaabilayaa, bacduhum, gabolkood, calaa bacdin, gabolka kale, yatasaa'aluuna, xaalay isweydiinayaan. Qaaluu, waxay odhanayaan, waa qaarkoodoo su-aal la weydiiyey, innaa annagu kunnaa, waxaan ahayn, qablu, hadda ka hor, fii ahlinaa, ehelkeenna markaan ku dhex sugnayn, mushfiqiina, ama fii ahlinaa, ehelkeenna xaalaan ku dhex sugannahay, mushfiqiina, kuwa cabsada. Famanna, wuu galladaystay, Allaahu Alleh, calaynaa, dusheenna, wa waqaanaa, wuu naga dhowray, cadaaba samuumi, sunta cadaabkeeda. Innaa annagu kunnaa, waxaan ahayn, min qablu, hadda ka hor, nadcuuhu, Ilaahay kuwa barya. Innahu Alle, huwa, asagaa, albaru, Allaha samafalaha ah, alraxiimu, ee naxariista. Waxaan dhexda kaga soo jirnay qolyaha ahlu jannaha ah wanaag badan oo la siinaya iyo jannooyin iyo meele ay ku faakahaystaan iyo cadaabkoo laga dhowra iyo cunitaan iyo cabitaan waxay rabaan inay helayaan, sariiro waaweynna ay ku dul jiifaanoo waxaa weeyaan ay ku dul dangiigaan, ruux walboo ayaga ka midana lamaane ay isla shahwa gutaan oo isla raaxaystaan Ilaahay uu siiyey, hilibna wax allaala waxay jeclaystaan oo niyadooda kusoo dhacay ay helayaan, khamro saafi oon midaan khariban ahaynna ay helayaan oo weliba isla dhiidhiibayaanoo ay weeshaas ayadaa ku raaxaysanayaan. Weli waxaa socda barwaaqooyinkii Ilaahay u galay oo laga sheekaynayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wayatuufu, waxaa ku wareegaya, calayhim, dushooda, khidmo ahaan, khilmaanun, waa addoommo sida raajixa, addoommo Ilaahay meesha uu ugu abuuray weeyaanoo addoommadoodii adduunkan ay kusoo shaqaysan jireen maahanoo ay lahaayeene, waa addoommo rasmi ah oo Ilaahay jannada ku abuuray oo ayaga laftirkoodu aan daalayinoo waxay qabanayaan aan ku rafaadsanayn. Dayib, addoommadaasaa la siinaya. Quruxdooda waxaad moodaa addoommada laftirkooda kaannahum lu'lu'un maknuun, jawhar la ilaaliyey ayaad moodaysaayoo quruxda iyo waxa ka muuqda iyo Ilaahay qaabku u sameeyey aad bay u caja badanta. Cuntadaas iyo cabbitaankaas baa lagula wareegayaa. Marka midkiiba intaasoo malyanoo xabaa u shaqaynaysa, anwaac kala duwan bay siinayaan. Cunto cunto u eg ma leh, mid mid ku dhex darmanaysa ma leh, shaqaalo foodda isla gelaya ma leh, jaamgarow iyo cidhiiri ma leh, midna ma leh. Markaasaa waxaa imaanaysa inay isku soo jeestaan ahlu jannuhu. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaarkood baa qaarka kale inta ku soo jeesta bay waxay gelayaan xasuus inay iswaraystaan ah, adduunka wixii lagu soo marayna ay iska waraystaan. Waxay leeyihiin: innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Waa meesha la yidhaha dikriyaat, xasuus. Waxay ka warramayaan ayagoo janno Ilaahay joogoo raaxaysanaya, adduunyada markay joogeen wax xataa dhib iyo murug ku haysay oo haysan jirtay adduunka markay joogeen bay aakhare kaga warramayaan. Oo waa maxay? Markaanu guryahayagii iyo eheladayadii dhex joognay waanu cabsan jir. Talow maxay ka cabsanayaan? Ma in la dilaa? Maya, Ilaahay bay ka cabsan jireen. Waxay ka cabsan jireen oo iska ilaalin jireen Ilaahay macaasidiisa.
Waxay culimmadu isweydiiyaan, innaa kunnaa fi dunyaa maxay u odhan waayeenoo innaa kunnaa qablu fii ahlina ehelka maxay u sheegeen? Waxay culimmadu yidhaahdaan, qofku markuu carruurtiisa iyo reerkiisa dhex boodayo, inta badan aakhira iyo hawsheedaba waa iloobaaba, boodbood iyo ilmihiisa inuu la ciyaaro. Haddii xaaladii noocaas ahayd isagoo ilmihiisa iyo reerkiisii dhex jooga Ilaahay uu ka baqayo oo weliba cabsi uu dareemayo oo macaasida iska ilaalinayo, marka kale uusan reerkii ku mashquulsanayn iyo carruurtiina, waa ruux Ilaahay ka baqaya. Dayib, xusnigii iyo murugtii iyo tiiraanyadii cabsidu ay lahayd adduun ay joogeen bay ka warramayaan. Weli ma daynin, waxay leeyihiin famanna allaahu calaynaa wa waqaanaa cadaaba asamuum. Halkan waxay kaga warramayaan jannadan maanta ay dhex joogaan waxa ay heerkan ku gaareen waa maxay? Ilaahay fadligiisa weeyaan bay yidhahdeen. Camalka aan samaynadu keligii naguma fillayne, famanna allaahu calaynaa, Ilaahay baa abaal iyo gallad noo galayoo wawaqaanaa cadaaba asamuum, sunta cadaabkeedii buu naga ilaaliyey. Cadaab sun loogu dhimanhayaa meeshaa jiro lagu rafaadayo, dhimasho xataa rasmi aan ahayn. Ayib, innaa kunnaa min qablu nadcuuhu innahu huwa albaru raxiim. Waa masalo kale oo waa maxay? Weli waxay ka warramayaan adduunka markay joogeen waxay qaban jireen. Waxay leeyihiin, hadda ka hor dunida markaan joognay Ilaahay baan baryi jirnay. Waxa aan maanta ku naalloonayno waa Ilaahay fadligii iyo galladii, laakiin Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan heerkan ku soo gaarno baryada Ilaahay aan barino. Sidaa awgeed ha moogaanin inaad Ilaahay baridoo gacmaha u taagatay mar walbee tabaad Ilaahay janno weydiisatid, sharna Ilaahay ka magan gashid, wax allaala waxa baahi adduunya aakhiro aad dareemaysidna Ilahay aad weydiisatid. Ha iloobin mid kaleeto, wax allaala waxaad Ilaahay baryayso gacmaha u taaganaysid kulligeed inaad adduunyo ku helaysay hamoodine. Ilaahay janno hadduu kugu talagalay, waxaa laga yaabaa qaybo badan oo baryooyinkaaga ka mid ah Ilaahay inuu aakhira kugu dibdhigo oo jannada markaad tagtid ayagiyo kuu diyaarsan aad heshid. Innaa kunnaa min qablu nadcuuh innahu huwa albaru raxiim. Albaru, Alla waa Alla baari ah oo raxmad badan. Baarinimadiisa iyo raxmaddiisa sababkeed buu wuxuu ku waafajiyey dantaadu inaad cibaadaysatid oo Ilaahay caabudid oo Ilaahay raaligelisid oo xumaha ka fogaatid ayuu Ilaahay ku waafajiyey. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim dushooda khilmaanun addoommo, addoommahaasoo lahum ayaga u sugan. Ka-annahum addoommaha waxaad mooddaa lu'lu'un jawhar maknuunun oo la ilaaliyey oo la dhowray baad mooddaa. Wa aqbala wuu ku soo jeestay bacduhum ahlu jannaha qaarkood calaa bacdin gabalka kale, yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan, waa iswaraysanayaan, waxbay isweydiinayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waatan su-aasha jawaabteedii, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qablu hadda ka hor waxaan ahaan jirnay fii ahlinaa ehelkeenna xaalaanahay kuwa ku dhex sugan mushfiqiina kuwa cabsada ayaanu ahaan jirnay. Cadaabka Ilaahay baan ka baqi jirray oo caasinimadaan ka baqi jirray. Famanna wuu nagu galladaystay Allaahu Alle calaynaa dusheennu, Ilaahay baa dembigeenna dhaafay. Wa waqaanaa wuxuu naga ilaaliyey cadaaba samuumi sunta cadaabkeedii, oo cadaabtu dadka galay way ku sumoobaan. Markay sumoobaanna dad suntii u dhimanayo cadaabkii kulaylkiisii ka raaxaysanaya maahane, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ilaahay baa naga dhowray yidhaahdeen. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qablu hadda ka hor, hadda aakharaan joognay, adduunyo markaan joognay, nadcuuhu Ilaahay kuwa baryo oo cibaadada u barax tira. Innahu Alle huwa asaga albaru Allaha muxsinka ah ee samafalaha ah, alraxiimu ee naxariista badan. Fadakir nebi Muxamedow dadka waani. Famaa anta adugu binicmati rabbika rabbiga barwaaqadiisa xaalaad ku sugan tahay bikaahinin faalalow ma tihid, walaa majnuunin ruux waalana ma tihid. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin shaaciru nebi Moxamed waa gabyaa, shaacirkaas iyo gabyaagaasoo natarabasu aan la sugayno bihi asaga rayba almanuuni samanka waxa weeyaan dhacdooyinka dhibaatooyinkooda oo dilaya. Qul waxaad dhahdaa nebi Maxamedow tarabbasuu suga, halaagayga suga, fa innii aniguna macakum idinka la jirankiina min almutarabbisiina kuwa sugayaan ka mid ahay in la idin halaago. Am ta'muruhum ma waxay faraysaa axlaamuhum caqliyadoodu bihaadaa arrinkan oo Inay Nebi Maxamed saaxir iyo faalalow iyo waaliye iyo waali ku sheegaan. Am hum mise ayagu qowmun qolo weeye daaquuna xadgudbay. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, taqawwala, wuu been abuurtay Muxamed hu qur'aankan oo asagaa sameeyey miyay leeyihiin? Bal laa yu'minuuna, ayagaan rumaysnayn. Falya'tuu, ha la yimaadeen, bixadiidin, sheeko, sheekadaasoo midlihi, qur'aankoo kale ah, in kaanuu waa hadday yihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Am khuliquu, miyaa la abuuray, min gayri shayin, ayadoon cidina abuurin? Am hum mise ayagaa alkhaaliquuna, kuwa wax abuuray oo naftooda xataa abuuray? Am khalaquu, ma waxay abuureen, assamaawaati, cirarka, iyo wal arda, dhulalka? Bal inay abuureen iska dhaafee, laa yuuqinuuna, kuwa wax yaqiininaya ma aha. Am cindahum, agtooda ma waxaa ku sugnaaday, khasaa'inu rabbika, Rabbigaa bakaarihii iyo kaydadkii? Am hum mise ayagaa almusaytiruun, kuwa wax khasbee wax ka adkaada ah? Am lahum, ayaga ma waxaa u sugnaaday, sullamun, sallaamo iyo jaranjarooyin, yastamicuuna, ay wax ku soo dhegaystaan, fiihi ay calayhi, dushiisa? Falyaati, ha ula yimaado, mustamicuhum, koodii wax soo dhegaystay, bisuldaanin, xujo iyo daliil, mubiinin, ee cad. Am lahu, allama waxaa u sugnaaday, albanaatu, gabdho, walakum, idinkana ma waxaa idiin sugnaaday, albanuuna, wiilal? Am tas'aluhum, maadaa waxaad weydiinaysaa Nebi Muxamedow, ajran, mushaar, oo fahum ayagu min maqramin, dayn iyo culays dartii ama biil iyo nolol dartood, muthqaluuna, kuwa la cusleeyey miyaa? Am cindahum, agtooda ma waxaa ku sugnaaday, alghaybu, waxyaalaha maqan oo qeybka ah, oo fahum ayagu yaktubuuna, way qorayaan? Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan, kaydan, dhagar say kuu dilaan? Faaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, hum ayaga almakiiduuna, kuwa la dhagray ah. Am lahum, ayaga ma waxaa u sugnaaday, ilaahun, ilaahaasoo hayrullaahi, Allaan ahayn? Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan kana hufan camaa waxay yushrikuuna, Ilaahay ay la wadaajinayaan. Wa in yarow, hadday arkaan, kisfan, googo, min asamaa'i, xagga sare, saaqitan, xaaluu yahay googo'aasi mid soo daadanaya, yaquuluu, waxay odhanayaan, saxaabun haadaakani saxaabun, daruur weeye, markuumun, la isdul saaray. Qolyaha gaaloobay, Nebi Moxamed markuu wax u sheegay oo wanaaggiiyo diintu u sheegay, ayaguna ay soo istaageen, bay waxay bilaabeen inay aflagaadeeyaan. Mar waxay leeyihiin waa nin kaahinoo faalalow weeye, marna waxay leeyihiin waa majnuun maskaxda looga jiree waalan, marna waxay leeyihiin waa shaacir gabayaayoo waa nin gabya. Weliba markay gabay ku sheegaan bay waxay leeyihiin natarabasu bihi rayba almanuun. Qur-aanka waxa laala waxa rayb ku soo arooray, laa rayba iyo shaki baa loo isticmaalaa halkan, laakiin looma isticmaalaa rayb. Oo raybka maanta waxay ula jeedaan xawaadid iyo dhacdooyin. Almanuunna waxay ula jeedaan waa geeridiiyo ay ula jeedaan maantayto raybal manuuni, sanadka dhibaatooyinkiisu ha ku dhaceen iyo dhacdooyinkiisoo sanadku ha dilo. Macnahay ula jeedaanna waxaa weeye, ninkaanu waa gabyaa, nin gabayaayoo carbeed hadduu yahay oo haddaan ka hor nimaanoo la dagaalanana inuu raad xun nooga tagaa laga yaabaayo, qabaa'ilkeenna caayo, intuu wax inaga sheego cambaaraan weligeen inaga harin oo abi oday kasoo gaar uu nooga tago. Markayaynaan ku degdegine, kollay wuu iska dhimanoo sidii shucaradii horebay u dhiman jireenoo waxna aysan uga tegi jirin buu u dhimane, wax yaraan isaga sugno. Nabi Maxamed baa waxaa la yidhi, waxaad ku dhahdaa tarabbasuu, so un halaaggii dhimasho maa waxaad ila sugaysaan, ila suga inaan halaagsamoo dhinto. Fa innii macakum min almutarabbisiin, aniguna waan idinla sugayaa inaad halaagsantaan. Aayaadkan dhowrka am yaquuluuna laga bilaabay ilaa hadda intaan macnaynay aayaadka ugu dambeeyey, 15 jeer baa waxaa kusoo noqnoqotay am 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 am, 15 jeer. Waxay culummadu tilmaamaan suuraddaani waa suura makiya, makay kusoo degtay, makaha kusoo degtee. Dagaalka iyo jihaadka waxaa la sharciyeeyey sanadkii labaad ee hijriga, oo dagaalkii Badar uu dhaca. Sanadkii labaad hijriga ka wada, dagaalkii Badar baa dhacay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama am am amtaan marka uu sheegahayo qur-aanka Ilaahay kusoo dejinayana markuu joogay, 15 am baana halkan ku sheegan.
Nebi Maxamed markii lasoo diray 15 sano waqtigii laga joogayna, ragga aayaadkaanu ay ka hadlayaan waa marka ay baaba-een oo dagaalkii Beder lagu laayay. Dagaalkii Beder marka lagu laayay wey, sababtoo 13 sano ayuu Nebi Maxamed Maka soo joogay. Markuu soo hijroodoo Maka yimidna, sanadkii labaad baa waxaa dhacay dagaalkii Beder. 13 waxaad ku dartaa markaa 2 sano, 15 sana markaa meeshaa kasoo baxdo. Labana Madiine uu joogay, 13na Maka uu soo joogay. Halkaana 15 am baa ku qoran am. Ayib, taasi waa qodob. Qodobka kale oo muhimkahay waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay: am ta'muruhum axlaamuhum bi haada am hum qowmun daaquun. Nimankaa laba keebay yihiin. Warkaan ah iska hor imaanaya oo aan meel ku fadhin waa saaxir, waa shaacir, waa kaahin, waa majnuun. Xataa warku hadduu isu dhowaan lahaayoo erayaal isu dhow ay odhan lahaayeen, loo qaateen bay ahaan lahay. Waxay leeyihiin ninkaani waa kaahin. Kaahinka waxaa lagu yaqaanaa nin daqiiqahoo caqli badan oo falsafad iyo balaayo isticmaala, saasaa lagu yaqaanaa faallow, oo dadku waa u arkaa inuu wax dheer yahay. Mar waxay leeyihiin waa majnuun. Majnuunkana waxaa lagu yaqaanaa nin caqli daboolo anba rajaa lahayn. Bal qofkii waa caqli badan yahay. Iyo shaacirka maxaa lagu yaqaanaa? Waa qof wax garanaya oo hadalkiisu waxa weeyaan uu qaafiye iyo dee waxa weyan qaabu ku socdo uu leeyahay. Ayadana Qur-aanka sidii oo kale ma ahano, wixii gabay lagu yaqaanay male. Waxa ninkan uu sheegaya aada haysataan si aad ku sheegaysaan iyo waxa aad ku sheegaysaana ismale. Qof majnuunoo waalan farsamadii maaha waxa meesha ka muuqda. Waad ogtihiin inuu idinka caqli badan yahay. Kaahin hawshiisiina maa waxaanu iyo takhmiin. Qof shaacirahoo gabyaayana maahan, horeyna ugumidaan noqon. Haddana waxaan wax gabay maba lehba, waxa weyaan shaacir wasankiisna male, qaafiyadiisna male. Alailahi marka waxaa soo baxay intaba midna maahane, am hum qowmun daaquun, ayagaa dad xadgudbay. Qof kasta oo kitaabka Ilaahay iskala weynaada ee wax ka sheega ee caaye aflagaadeeya, tilmaantaasuu soo gelayaa. Qowmun daaquun waa dad xadgudbay. Am yaquuluuna taqawalahu bal laa yu'minuun. Waxay odhanayaan Qur-aankan waa been abuurad, Maxamed uu been abuurtay. Am yaquuluuna iftaraah, somayna soo mare, been abuurad weeye, Maxamed baa keensaday, asaatiiru lawaliin weeye, dadka hore sheeka xariirtoodii. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ma ahane, ayagaa waxay yihiin dad iimaan la. Falyatuu bixadiidi milihi in kaanuu saadiqiin. Haddayba run sheegayaan say ayagu sheeganayaan oo Maxamed Qur-aankan uu been abuurto, Qur-aanku been u yahay, ayagu Qur-aan runa ha keensadeen. Gabayga yaqaanaan, luqadii Carabiga yaqaanaan, waa fusaxo, waa niman khubaro ah, awood bay leeyihiin. Waxa weyaan luqada Carabiga wax badan ay ku cabiraan. Intay kulligood isu tagaan, jin iyo insiba weliba ay kaalmaystaan, car Qur-aankao kale hala yimaadeen. Ma la imaan karaa? Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Saddex waxyaalood nimanku keebay yihiin weeye. Kow, inay ayagu is abuureen oo aan cid abuurtay jirna, ayagu is abuureen. Haddaad tidhahda anaa is abuuray, waaqaca baad ka hor imaan. Adiga hooyo iyo aabbaa ku dhalayoo markaad dhalinaysa xataa caqli maad lahayn, adigoo qaawan baad meelaha taali. Marka goormaad is abuurtaa? Waaya, mise waa la abuuray oo waa dad la abuuro oo addoomaha hore leeyahay oo ciddii abuurataa leh? Mise ayaguna isma abuurin, cid abuurtayna ma lehe, waa un iska abuurmeen? Ha, cid abuurtayna ma waa iska abuurmeen. Midna ma aha, midna ma aha. Dhab waxaa amarka waa la abuura, ayagu isma abuurin kow, ayaguna wax ma abuuraan labo, ayaga waxa weeye iskama abuurmin saddex, laakiin Ilaahay baa abuuray. Ilaahay weliba abuuray. Am khalaqu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Samaawaadka ma ayaga abuuray? Maya. Haddaad tirahda samaawaadkaana abuuray, war adiga da'daada waa la yaqaanaa, 50 sano, 60 sano, 70 sanaa jirta. Odayaashii kaa waaweynaaye aabbaha iyo hooyadaaba kusoo noolaan jira dhulkan iyo arradan. Marka hawshaadu been waa. Ha, habeenkii dhowti midkaan idiin sheegaan kulaa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waqtigiisii baan joogay. Waa nin Soomaali ah. Waqtigii Nebi Maxamed baan joogay oo qolyo nebiga kusoo duulay baan gabar Maryan la yidhahda u diray biyo ayna ka qaba nebiga qolyahaas. Ilaa waqtigaas weli waa noolahay. Waa nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogo hadlahaya. Marka waa falsafo been aan waxba ka jirin, waay falsafo beena waay. Dagaalkii Badar baan ka qayb galay iyo waxaas waa waxa weeyaan dad aan waxba garanayn lagu duufsado weeye ama tawfiiqdii laga qaaday. Bal laa yuuqinuun, nimanku waa nimanaan wax yaqiininayn. Am cindahum khazaa'inu rabbika, Rabbigaa kaydadkiisa iyo wixii khazaa'inuu Ilaahay u abuuray ma waxaasay gacanta ku hayaanoo? Am hum lmusaytiruun. Saydarka waxa la yidhahdaa shayga inaad ka sayd calayso, ka adkaato, gacanta ku wada dhigtid.
Mayagaa nimanku meel walbeeta gacanta ku dhigoo musaytiruun ah oo jabbaariin ah oo waxay rabaan samaynaya. Am lahum sullamun yastamicuuna fiihi, ma waxay leeyihiin jaranjaro intay fuulaan Ilaahay wuxuu malaa'igta u sheegaya intay ku soo dhagaystaan ay kabacdi dadka u sheegaan oo dadkay wax dheer yihiin? Am lahu lbanaatu walakum lbanuun, Ilaahay ma gabdhuu dhalay? Leanna waxay yidhahan malaa'igta Ilaahay baa dhalay, Ilaahayna ma gabdhuu dhalay, idinkuna wiilal baad leedihiin miyaa? Macnaha meesheeda waxaa ka soo baxaya Ilaahay annagaa ka adag inay yidhaahdaan, sababtoo ah markay yidhaahdaan annagu wiilal baan dhalay, Ilaahina gabdhuu leeyahay, haddii aan dagaalanno hadda ninka ciidankiisu ay yihiin gabdho, cidda ciidankeedu ay gabdho yihiin iyo cidda ciidankeedu wiilal ay yihiin, waxaa isla markaba daniga usoo degdegaya qolyaha wiilasha dhalay inay adkaanayaan. Marka Ilaahay nama cadaabi karo oo far nama saari karo oo nama dili karo oo nama soo saari karo, sababtoo ah asagaa gabdho dhalay, annaguna wiilal baan dhalay. Ma sidaasaad ka wadaan hawsha? Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun. Nimanku inay diinta soo galaan Nabi Maxamedu ma waxa u diiday adaa dhaqaala ku xiray oo waxaad tidhi haddiidaan lacag iyo xoola iska bixin waxba diin idiin sheegi maayo, oo nimanku culayskaa iyo dhaqaalaha aruurintaysayba diinta usoo geli layihiin miya? Ayana waa maya. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun, ma cilmu qeybkay wax ka ogyihiinoo ay qoraan? Ayadana waa maya. Am yuriiduuna kaydan faladiina kafaruu hum lmakiiduun, ma waxay doonayaan dhagar oo Nabi Maxamed inay dilaan sala Allahu calayhi wasalam? Ayagu waxay isleeyihiin dila, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacala la dabagediyo, ayaga baa baaba'ay. Wain yarow kisfa min asamaa'i saaqitan yaquulu, hadday arkaan daruurtii soo Nebi Maxamed waxay ku leeyahay mucjisooyinkee nabinimada ku tusinaya cirkii oo jabjabay oo Nebi Maxamed mucjiso looga dhigayo googi'iisii iyo jajabkiisu uu soo daadanaya, hadday arkaan waxay odhanayaan saxaabu markuum hada caaridu mumtirunaa bal huwa ma stacjaltum. Soo qowm caad kumaynaan soo marin? Kuwaana sidii oo kale odhanaya waa daruur meeshaan isdul fuushay, war waa mucjiso maya. Bal waxaan soo marray Suuratul Israa inay yidhaahdeen ku rumayn mayno ilaa samadaa aad kortid oo weliba aayad aad kala timaado annagoo ku arkayna, beeraha makana aad ka dhigtay dhul wada beerood ah, waxa weya biyuhu ay meesha qolqolayaan, haddadana annaga waxaan noo qabanayna adigu aad samaysatid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qolyaha noocaasa Nabi Maxamed oo isaga taga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, fadakir, waani dadka waxu sheeg Nabi Maxamedow, famaa anta adigu binicmati rabbika, Rabbiga barwaaqooyinkiisa sababkooda xaalaad ku sugan tahay, bikaahinin faalalow ma tihid, walaa majnuunin ruux waalana ma tihid. Am yaquuluuna waxay leeyihiin shaacirun, nebigu waa gabyaa, gabyaagaasoo natarabasu aan la sugayna bihi asaga raybal manuuni, sanadka dhibaatooyinkiisa ayaan la sugaynaa. Oo raybka waa xawaadidta iyo dhacdooyinka, almanuunna waa addahru iyo zaman. Ayib, rayb almanuuni, sanadaha dhibaatooyinkooda iyo dhacdooyinkooda iyo masaa'ibtoodaan la sugaynaa. Qul nabiga suubanow waxaad dhahdaa tarabbasuu suga, halaagga aad ila sugaysaan ila suga, fa innii anuguna macakum la jirankiina min almutarabbisiina kuwa sugaya ayaan ka mid ahay inaad halaagsantaan. Am taamuruhum ma waxay faraysaa axlaamuhum caqliyaashoodu bihaadaa arrinkan oo war iska hor imaanayo saaxir iyo majnuun iyo waxa weeyaan kaahin ah? Ma sidaasaa hawshu? Maye, may faraysee. Am hum bal hum ayagu qowmun qolo weeye daaquuna xadgudbay oo madax adag. Am yaquuluuna waxay leeyihiin taqawala wuu been abuurtay Muxamed hu qur-aanka. Bal inuu qur-aanka been abuurtay iska dhaafe, laa yu'minuuna ayagaan xaqa rumaynayn oo waa istikbaar iyo isla weynan waxa ku jira. Falya'tuu ha la yimaadeen bixadiidin sheeko la been abuurtay, sheekadaasoo midlihi qur-aankoo kale ah, in kaanuu waa hadday yihiin saadiqiina kuwo ka run sheegaya hadalkooda. Am khuliquu miyaa la abuuray min gayri shayin, min gayri khaaliqin, ayadoon cidna abuurin, ayagoon cid abuurtay jirin miyay abuurmeen? Am hum mise ayagaa alkhaaliquuna kuwa naftooda abuuray ah? Ma ayagaa is abuuray mise way abuurmeen ayagoon cidina abuurin? Labadaa midna ma aha ee Ilaahay baa abuuray.
Khaaliq la'aanna ma abuurmin, ayaguna isma samayn. Lianna haddaad tidhahda anaa is abuuray, adigu markaa isa samaynaysay maxaad ahayd horta? Ayaguna marka isma abuurin, kow, iskoodna uma abuurmin ee Ilaah baa abuuray. Ayib. Am khalaquu, ma waxay abuureen, assamaawaati, cirarka, iyo wal arda, dhulalka? Ayadana waa mayoo labada abuurkooda cidaan Ilaahay ahaynoo awooddaa ma jiro. Mar hadday sidaa tahay, maxay Ilaahay u caabudi laayihiin? Bal laa yuuqinuuna, waysan rumaysnayn. Hadday rumayn lahaayeenna way hadda u hagaagi lahaayeen. Am cindahum, agtooda ma waxaa ku sugnaaday, khasaa'inu rabbika, Rabbigaa kaydadkii iyo bakaarihiiyo nabinimada iyo risqiga iyo ay ka mid yihiin, oo ruuxay rabaan bay nebi ka dhigi karaan, kay rabaanna waa cayrayn karaan, kay rabaanna cood iyo dhaqaalaysan karaan miyaa? Am hum, mise ayagaa, almusaytiruuna, kuwa mutasalidiinta ahoo dadkoo dhan oo ka adagoo ka xoog badan ah? Am lahum, ayaga ma waxaa u sugnaaday, sullamun, jaranjaro, yastamicuuna, ay fuula ay wax ku dhegaystaan, yastamicuuna, ay wax ku dhegaystaan, fiihi ay calayhi, dushiisa. Saasaa laga wadaa oo fiida bimacnaa calaa luqada carabiga waa loo isticmaalaa. Am lahum, ayaga ma waxaa u sugnaatay, sullamun, jaranjarooyin, yastamicuuna, ay wax ku soo dhegaystaan, fiihi ay calayhi, dushi. Falya'ti, ha yimaado, mustamicuhum, koodii wax soo dhagaystay ee sheeganayay inuu malaa'igta iyo Ilaahay wuxuu Ilaahay malaa'igta u sheegayay soo dhegaystay, ha la yimaado bisultaanin, xujo, mubiinin ee cad oo ku tusinaysa Nabi Maxamed inuusan xaq ahayn. May hayaan. Am lahu, allama waxaa u sugnaaday, albanaatu, gabdha? Waa saa sheeganaysaan. Weliba gabdhuhu ay sheegayaan waa malaa'ig inay Ilaahay carruur u tiiriyeen, weliba gabdha u tiiriyeen ee gabdhuhu dhalay, ayaguna gabdhihii ay necib yihiin, annaguna wiilal baan dhalle ay yidhaahdaan. Intuba waa gaf. Ayib. Walakumulbanuun, idinkanama waxaa idiin sugnaaday wiilal baa idiin sugnaaday miyaa? Am tas'aluhum, Nebi Maxamedow, ma waxaad weydiinaysaa, ajran, mushqaayad iyo joornaatay iyo xoolo miyaad weydiisato? Diintan aad ula timid xoola igu siiya miyaad ku tidhi? Oo fahum ayagu min maqramin, xoolo dartood ayay, muthqaluuna, kuwo lala cusleeye yihiinoo xoolihii aad ku xirtay bixintoodii bay la culus yihiin oo diinta la soo geli laayihiin miyaa? Ayaduna ma ay jirto oo taasi ma ay jirto. Cid xoolo weydiisato xoolo ku xirtay ma jirto. Am cindahum, agtooda ma waxaa ku sugnaaday, alghaybu, waxyaalaha maqan cilmigooda, oo fahum ayagu yaktubuuna, way qorayaan? Sidaas miyaa hawshu? Oo cilmi qaybka waa u sheegay aakhare inaan la isu soo saarayn oo aan janna jiri doonin oo aan la isla naaraynin, ma sidaas ah? Am yuriiduuna, ma waxay doonayaan, kaydan, dhagar iyo shirqool miyay kula doonayaan? Waa haahe. Faaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, hum ayagaa almakiiduuna, kuwa la dhagrayo laga adkaanaya ah. Ilaahay baa Nebi Maxamedna ilaashay dagaalkii Bader, ayaguna halkaasay ku baabeen. Am lahum, ayaga ma waxaa u sugnaaday, ilaahun, ilaah, hayrullaahi, allaan ahayn? Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka hufan camaa waxa yushrikuuna, Ilaahay ay la wadaajinayaanoo ilaahyaal ah. Wain yarow, hadday arkaan, kisfan, jab oo min asamaa'i, xagga sare ka mid ah, oo hal xaba laga dhigo ama jamca laga dhigo, kisfan, googo iyo jajab, saaqidan, xaaluu yahay mid soo dhacaya, dushooda ku soo dhacaya, sidii ay yidhaahdeen fa asqid calaynaa kisafa min asamaa. Yaquuluu, waxay odhanayaan, saxaabun haadaa kane saxaabun waa daruur, markuumun markuumun, la isdul saaray. Marka waa cinaad iyo madaxadayg bay hawshaa ka gaareen. Fadarhum, Nebi Maxamedow, isaga tag. Mar haddaad wax u sheegtay, kufrigoodii iyo cinaadkoodii iyo madaxadaygooduna meeshaaba uu gaaray, fadarhum, isaga tag, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan, yowmahum, maalinkooda, alladii kaasoo fiihi, dhexdiisa, yuscaquuna, la suuxin doono. Yowma, maalin, laa yuqnii, uusan waxba u taraynin, canhum, xaggooda, kaydu, laa yuqnii, uusan deeqaynin, canhum, xaggooda, kayduhum, dhagartoodu, shay-an, waxba uusan ka difaacayn, walaa hum, ayagana, yunsaruuna, kuwa loo gargaaray aysan ahayn. Wa inna liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, gardarrada sameeyee gaaloobay, cadaaban, cadaaboo, duuna daalika, kaa sacqiga aan ahayn, walaakina akharahum, ayaga badankoodu, laa yaclamuuna, wax garan maayaan. Wasbir, Nebi Muxamed oo adkayso, lixukmi rabbika, Rabbigaa qadihii iyo xukumkii ku sabar. Fa innaka adigu, Nebi Muxamedow, biacyuninaa, ilaalinteenna ayaad ku sugan tahay. Wasabbix, subxaanalayso, Bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintii xaalaad ku dheehan tahay, xiina waqtiga taquumu aad istaagaysidoo ama hurdada aad ka soo kacaysid ama aad ka kacaysid meelihii aad fadhidid. Wa min alleyli, hameenkii xaggiisana, fasabbixhu, Ilaahay u subxaanalayso. Wa idbaara nujuumi, xidigaha gadaashoodana ayagana Ilaahay u subxaanalayso, waa salaaddii subaxade. Ayib, qolyihii gaalada ahaa Ilaahay wuxuu leeyahay hadday wax badan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo inuu cibaadada mutaysto ku tusinaya inta lagu dul akhriyay ay rumayn waayeen, fadarhum xataa yulaaquu yowmahum, ilaa maalinka loogu hanjabayo oo ay baabi'i doonaan la gaarsiiyo, waalidaas iyo wareerkaa ku dhex jirana isaga tag. Yowmahum aladii fiihi yuscaquuna waa maalinkee? Laba maalin labaduba way suurtoodaa. Maalin waxaa jirta, suuraddan waa suura makiyo, weli jihaadkii lama sharciyeyn. Nabi Maxamedow, waxay gaari doonaan maalin inta jihaadka la sharciyeeyo oo dagaal iyo jihaad uu dhaco, maalinka ayagaa la wada laayee ama badankoodu ay dhintaane, inta maalinka ay gaarayaan wax intaa ka dambeeya fariintaadi waad gootay, isagaa har. Marka dagaalkii Badar baa kabacdi dhici doono markii Madiine la yimaado, 70na waa la dilay, 70na waa lasoo qafaashay. Waxaa kaloo suurtooda inay qiyaamaba tahayba, ilaa qiyaamo laga gaarayo. Nabi Maxamedow, faraha ka qaad. Yowma laa yugnii canhum kayduhum shay-an walaa hum yunsaruun, waa maalin wixii ay shirqooleen oo islahaayeen islaamka iyo Nebi Maxamed dib ugu geysta, shirqoolkoodii uusan waxba u tari doonin, cid iyo jiha kaloo inta u timaada ayaga difaaci doontana aysan jirin. Ilaahayna iskama dhicin karaan, cidna ugama helin karto. Wa inna liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik, kuwa gaaloobay waxay leeyihiin cadaabkaas aakharo cadaab ka sokeeya, oo in la dilo, in lasoo qafaasho, in addoon laga dhigto, in waxa weyaan laga adkaado. Intaan aakharaba la gaarin, gaalku adduunkanu cadaab ku jiraa, ama cadaab dil iyo wuxuu ku jiraa asri oo lasoo qafaashay, ama cadaab macnawiyaho qalbiga uu cadaaban yaho, si kale uu dhiban yahay intaan cadaabka aakhara la gaarin. Walaakina aktarahum laa yaclamuun, badankoodu ma garanaya. Fasbir lixukmi rabbika. Aayaddana waa aayad muhiim ah, waxayna ku leedahay Rabbigaa wuxuu kuu xukumay ku sabar. Wax badan baa laga yaabaa inay kaa maqan yihiin oo is leedahay alla inaan helaa ficnaan lahayda. Faqri baad dareemaysaa, allow yaa qani iga dhigaad leedahay. Carruur la-aan baad dareemaysaa, allow yaa carruur isiyaad leedahay. Xanuun baad dareemaysaa, allow yaa caafimaad isiyaad leedahay. Wax unbaa ku haysta. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaani waa xugum Rabbiye, xukumka Rabbi ku sabr. Oo maxaad ka faa'iidaysaa sabarkan? Fa innaka biacyuninaa, ilaalinteenna iyo xifdideennaad ku sugan tahayoo sidaas baaba waxaad ku tahay ruux la xifdiyey. Waxaadna fiirisaa mar kastood mashaakil dareentid, dadka kugu hareeraysan fiiri, waxaad arkaysaa boqolaal ruux adigu aad ka fiican tahay xagga caafimaadka, xagga nolosha, xagga waxa weeyaan masaajid ku xirnaanta, xagga cibaadada. Haddaad xataa xoogaa cibaadadiisi ugu liidatid, kuwa gaalahaad arkaysaa waxaad le war anaaba waxaan ah, alxamdulilah. Marka mar kastood wax isaga yaabtid oo dacfi iyo dhibaato isaga isku aragtay, ama jirkaaga ama caruurtaada ama xaaskaaga ama ehelkaaga, dadka kuwa hareeraysan fiiri. Markaasaa waxaad arkaysaa Ilahay wuxuu barwaaqo iyo gallad kuu galay oad xasuusanaysa, alxamdulilahi odhanaysaa. Ayib, xukunka Alla ku sabr. Hadday wax kugu dhacaan, waxyaalaha lagu wajaho waxaa ugu fiican oo lagaga hortago subxaanalaysiga, alxamdu lilah, wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum. Markii aad hurdada ka soo kacdid subxaanalayso. Waagu markuu kuu baryo hurda aad ka soo kacdo ugu horreysa adkaan akhriso alxamdu lilah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka ugu horreysaba carabkaagu tawxiidka ku dhawaaqo, waa hagaag. Wa min alleyli fasabbixu, hameenkii qayb ka midna subxaanalayso. Oo dadku markay hurdayaan, nabigeenu xataa hameenkii markuu hurdo oo uu isrogayo waa subxaanalaysan jiray. Isagoo isrogayo hurdaha oo dhanka kale u jeensanaya ayuu subxaanalaysan jiray: alxamdu lilah, subxaana Allah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Adkaar buu akhrinaya. Xagga kale haddana isu rog, adkaar akhri, dembigaaga hor iyo kaaga dambe waa la dhaafaya. Wa idbaara nujuumi, xidigaha dhabar jeedintoodu marka waagu sii baryahayana, dee marka xidiguhu sii dhabar jeedinayaan, marka waagu baryaya xidiga la arki maayo, xidigii waa tageen, waa sii daadanayaan. Markaa ayadaana Ilaahay u subxaanalayso ama tuka wey. Fadarhum, Nebi Maxamedow, isaga tag, xataa yulaaquu, ilaa ay la kulmaan, yowmahum, maalinkooda, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la suuxin doono. Yowma maalin ayay la kulmi doonaan laa yugnii uusan waxba u tarayn.
Canhum xaggooda kayduhum waxay shirqooleen shay-an waxba, walaa hum ayagana yunsaruuna kuwa loo hiilinaya aysan ahayn, oo cadaabka Ilaahay oo aakharo haysta wax ka difaacaya ma leh. Wa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu gaaloobee dulmiga sameeyey cadaaban cadaab duuna daalika, cadaabkaa adduunyada, cadaabka aakhara midaan ahayn ayay adduunyada ku leeyihiin, oo gaajo iyo abaar iyo dil iyo dhaawac iyo xanuun intaan aakhare la gaarin adduunkan ayba dhib ku marayaanba. Walaakina akharahum ayaga badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Wasbir adkaysa Nebi Muxamedow, lixukmi rabbika Rabbigaa xukumkiisa u adkayso, oo haddii gaaladii ku dhibtay aad aragtay ayuu adduunka jooga oo maalma raaxaysanaya, waxba qalbigaagu ciriiriyuusa dareemine, wixii Ilaahay ugu talagalay marayaane, adigu sabaroo adkayso. Waxaan horay u soo tilmaannay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama laba waxyaalood ayay wadiifadiisu ahayd. Midda koowaad waxaa weeye shakhsiyan asagu inuu Ilaahaysa caabudo. Midda labaadna waxay ahayd hidaayatulkhalqi oo makhluuqa inuu hago oo toosiyo. Hadday marka ayagu diidaan, sabaroo adkayso dhibka kaa soo gaaraya, adiguna cibaadadaadii Ilaahay kuu abuurtay Nabi Moxamed oo la imow. Wasbir adkayso, lixukmi rabbika Rabbigaa xukumkii iyo qadihiisa u sabar u adkayso. Fa innaka adigu biacyuninaa xifdinteenna iyo ilaalinteenna ayaad ku sugan tahay. Wasabbix subxaanalaysa Nebi Maxamedow bixamdi rabbika Rabbigaa mahadinta adoo ku dheehan. Ilaahay wixii xumaan oo dhan ka huf, Ilaahay ceeb mala dheh. Bixamdi rabbikana kamaal iyo dhammaystiran iyo awoodoo dhan Allah iskala weeye. Xiina waqtiga taquumu aad istaagaysa, oo haddii markaad majlis iyo meel la fadhiya ka kacaysid oo meel baad fadhiday waad kacaysaa, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayka, kafaarat lmajlis baad la imaan. Haddaad hurdo ka soo toostayna adkaartii baad akhrinaysaa, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Wa min alleyli hameenka qayb ka midana fasabbix u subxaanalayso hu alle ama u tuko salaatuleylki. Wa idbaara nujuumi xidigaha dhabarjeedintoodana ayadana Ilaahay iyo waxa weeyaan iyo wa idbaara nujuumi xidigaha dhicitaankooda ama dhabarjeedintooda gadaashay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Najmi waa tana. Suuratu Najmi waa suura makiya, suura makiya weeye Suuratu Najmi. Suuradihii intuu Nebi Moxamed Maka joogay soo degay weeye. Tartiibka Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 53aad, aayaadkeeduna waa 62 aayadood. Laba suuradood oo Qur-aanka Kariimka waxaa jira ka warramay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dheelmintii la dheelmiyey. Mid waynu soo marrayoo subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjidi alxaraami bay ah. Tanina tii labaad weeyaanoo micraajkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Laba qaybood bay ahayn. Subxaana aladii asraa waxay ka hadlaysay Nebi Moxamed oo Maka laga kaxeeyey oo Baytulmaqdis la geeyey. Tanina waxay ka warramaysaa Baytulmaqdis markii laga kaxeeyey oo samaawaadka toddobada la dhaafiyey Nebi Moxamed sal alla alay wasalam oo salaada lagu soo waajib yeelayay. Marka waxaad dareemaysaa hadday Alisraa walmicraaj ka hadlayso waqtigii hijrada waqti ku dhow oo sanad ka hora ama dhowr bilood ka hor Nebi Maxamed intuusan soo hijroon bay suuraddaani soo degtay. Ayib, masaa'ilkii dhowrka ahay oo aan soo tilmaami jiray suwarka makigaana lagu yaqaanay towxiidka, risaalada Nebi Maxamed iyo xaqnimadeeda, iyo in la isa soo saari doono oo ay jiri doonto xisaab iyo jaze, iyo dadka adduunkan jooga oo dadna Ilaahay ay rumeeyeen iyo aakhire iyo xisaabta iyo jazaha iyo abaalka, dadna ay diideen, labada qolo meeshay ku kala dambayn doonaan. Kullu daalika suuraddu way ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi xidigaha ayaan ku dhaartay, idaa hawaa markay dhacayaan, idaa hawaa markay dhacaan. Maa dalla muusan dhumin saaxibukum saaxiibkiinoo Nebi Maxamedoo hadal aqoon la'aana kumuusan hadlin. Wamaa qawaa mana baadiyoobin oo ficilkiisu ficil xun ma ahayn. Wamaa yandiqu ma hadlo canil hawaa hawadiisa iyo naftii waxay jeceshahayna Nebi Moxamed kama hadlo sala allahu calayhi wasalam. In huwa waxa uu la imaanayaa ma aha ilaa waxyun waxyigaasoo yuuxaa laydin yuuxa la waxyoonaya ma ahane. Callama waxaa nebiga baray hu waxyiga shadiidulquwaa awooddiisu midkay darnayd, duu miratin caqli miduu saaxiiba ayaa baray. Fastawaa wuu kor noqday oo makaankiisii iyo meeshiisiibuu aaday.
Wa huwa asaguna bil ufuqi, jiha iyo dhinac ayuu ku sugan yahay, alcalaa sarreynta badnayd. Uma danaa, wuu soo dhowaaday malku Jibriil, fatadallaa, wuu isa soo raariciyey, fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, laba qaanso labadeeda dhinacoo kaleeto in la eeg wax jira, ow adnaa, ama kaba dhowba. Fa awxaa, wuu waxyooday Ilaahay, ilaa cabdihi, addoonkiisa Muxamed ah, maa wixii awxaa uu waxyooday. Maa kadaba, ma been sheegin, alfu'aadu, qalbiga Nebi Muxamed, maa wixii ra'aa uu arkay. Afa tumaaruunahu, miyaad ka doodaysaan, calaa maa shaygii yaraa nebigu uu arkay? Gaaladii baa lala hadlaya. Walaqad ra'aa, wuu arkay Nebi Muxamed, hu malaku Jibriil buu arkay, naslatan, mar ukhraa ee kaleeto, cinda sidrati lmuntahaa, geeddii lagu agdhammaanayey oo lagu ekaanayay yoolka ahayd, geeddaas ayadaah gobta agteeda ayuu ku arka. Cinda sidrati lmuntahaa, cindahaa, geedda agteeda xaalay ku sugan tahay, jannatulma'waa, ee dumashada iyo hoyaadka jannadiisii. Id waqti yaqshaa uu daboolay asidrata, geedda gobta ah, maa wixii yaqshaa daboolay. Maa zaaqa, ma leexan, albasaru, araggu, wamaa daqaa, mana xadgudbin. Walaqad ra'aa, wuu arkay Nabiyullaahi Muxamed, min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaggooda xaaluu ka ahaaday, alkubraa, al aayaati, aayadihi, alkubraa ee waaweynaa. Ayib, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa xidigaha markay daadanayaan. Wannajmi, hal xidig in laga wado oo Thuraya loo yaqaano, iyo in laga wado xidigahoo dhan oo ay tahay idlaaqu ljus-i wa iraadat lkulli. Qur-aankuna aad buu u isticmaalaa. Xidigahoo dhan baa loola jeedaa markay daadanayaan oo dhacayaan buu Ilaahay ku dhaaranaya. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa. Oo hadda Nebi Maxamed ba waxay ku tilmaameen inuu yahay nin dhunsan oo hallaysan. Waxay culimmadu yidhaahdaan suuraddan iyo suuraddii ka horraysay munaasabaa ka dhaxaysa. Munaasabada ka dhexaysa waxaa weeye, tii ka horraysay eraygii ay ku dhammaatay bay tani ka bilaabatay, oo tii ka horraysay waxay ku dhammaatay oo haddaan soo dhammaynay, wa min alleyli fasabbixuu wa idbaara nujuumi, xidigay ku dhammaatay, soo maahay? Tanina maxay ku bilaabatay? Wanajmi, oo xidigihii ah. Wanajmi, oo xidigihii ah ayay ku bilaabatay. Ayib, Ilaahay marka makhluuqiisa wuxuu rabo ku dhaartaa. Xidigaha nuuraya oo meeshaa ka laalaada oo laambadaheenan innaga masaajidda inoogu xiran iyo waxaan layrka ah maalin walba waa hallaabahayaan, midabkooda isbedelahaya, korontadaa ku qarxaysa, haddana waa la bedelahayaa. Laakiin inta adduunka aan soo joognay xidigihii baa qayb ka mid oo hallaabeen oo la hagaajinahaya, injineera iyo waxaa loo saarahaya iyo fuundiyaal, weli arki mayse, il saari mayse, mana maqlayse. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, saaxiibkiin oo Nebi Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam waddadii hanuunka kama uusan dhumin, weligiisna ruux ficil ahaan wuxuu sameeyey muusan ahayn. Wamaa yantiqu cani ilhawaa, wax naftiisu ay jeceshahayna Nebi Maxamed kama hadla sal alla alay wasalam. Waxa uu ka hadlo dadka u sheegaa waa waxyi. Hadduu wax kaa reebayo, hadduu wax ku farayo, hadduu janno ka sheekayn, hadduu naar ka warramin, ummado hore hadduu ka warramin, mustaqbalka hadduu ka warramin, wax allaala waxa uu sheegayaa Nabi Maxamed waa waxyi sal alla alay wasalam. Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Camar bni Caas oo aad u dadaal badnaa, oo wuxuu haysan jiray wuxuu wax ku qorto Nebi Maxamed afkiisu fiirin jiray, wax allaala waxa ka soo baxa waa qoran jiray. Waagii dambea reetolka u yeeran waxay ku dhaheen, niyow dhagayso, nebigu waa bashar bani aadam ah, marar badan baa waxaa laga yaabaa intuu xanaaqo inay ka soo baxaan ereyo xataa aan waxyi ahayn oo uu inagu canaananayo, adna aad qoratid. Wixii aad qoranaysana hadhow muddaad usoo gudbisoo tirahda waa waxyi Nebi Maxamed baa ku hadlay, wixiina waxyi uusan ahayn ijtihaad nabigu uu ku ijtihaadan yahay. Niyo hawsha qoraalka naga jooji baa lihi. Qoraalkiibuu hakiyey, laakiin intaa kuma gaabsana nebigu uu tegay sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed, anigu wax allaala wax afkaa ka soo baxa waa qoran jiray, laakiin reetolkay waa igu dhegan yihiin, waxayna leeyihiin qoraalkan jooji, waxaa dhici karta waxaan waxyi ahayn inaad qortid, maxaa xal ah? Mararka qaarkood xataa nebigu xanaaqsan baa laga yaaba inaad wax ka qortid bay leeyihiin. Markaasuu yidhi qor, wax allaala wax afkayga ka soo baxa Cabdullaahi qoro. Ilaahayga nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, Afkayga waxaan xaq ahayn banaysa ka soo bixin sal alla alay wasalam. Marka saasuu ah ruuxii sidaas ahaa oo afkiisana waxaan xaq ahayn aysan ka soo bixin, makhluuqa Ilaahayna raxmadda u ahayo, Ilaahayba raxmad usoo dirsaday, xayawaanaadka xataa u naxariisan jiray intaan bani aadamka la gaarin, baa maantayta kuwa suura xumaynayaanoo kaartoonna ku sawirayaanoo caayaanoo wax ka sheegayaan. Waa ayaan daro, ayaan darro weye. Laakiin ogow, ruuxa Nebi Maxamed caayaay naftiisa uunbuu dhibaye, cidna wax ma yeelin, dowlad baan u jiraynin, asagaan waaraynin, taariikh fiican buusan yeelan doonin, meel xun buu ku dambayn doonaa, meel xun ayuu ku dambayn doonaa. In huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nebi Maxamed waxa uu ku hadlayaay oo Qur'aan ah ama axwaaloo afcaal ahaanoo uu samaynayo ama aqwaasha uu ku hadlayo, kulligoodii waxa weeye waa waxyi. Yaa baray? Callamahu, nebiga waxaa baray, callama, nebiga waxaa baray, hu waxyigaas, shadiidulquwaa, malakun, malagaasoo shadiidulquwaa, awooddiisu ay daran tahay, waa malku Jibriil. Awooddiisa waxaa ka mid ah qolyihii Qowmuluud oo aan soo marray, magaalooyinkii ay deganaayeen buu inta garabka geliyoo qaaday oo cirka ku dhoweeyey ayuu la soo dabagediyey. Waa hal malag oo keliya. Waa quwadda iyo awoodda Ilaahay siiyey. Awooddiisa waxaa ka mid ah Ilaahay uu siiyey, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa sheegay oo 600 oo garab buu leeyaho, hal garab oo ka mida iga qariyey buu yidhi, in allaala intii jihadeedu cirka iga aadanaa buu iga qariyey. Awooddiisa waxaa ka mid a Ilaahay uu siiyey, isagoo intaa awood la ego magaalooyin dhan awooda inuu qaado, xaggana inuu qof bani aadama iska soo dhigi karo, isku soo suurayn karo, Ilahay baa iyadana karsiiyey. Sidaa awgeed baad garanaysaan xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar, Cumarna laga warinayay, isagoo nebigu saxaabada meel la fadhiyo baa waxaa noo yimid bay yidhaahdeen nin timihiisu madow yihiin, dhar cadcad qaba, wax raad safar ah aysan ka muuqan. Odayaashii meesha fadhiyay ma garanayaan. Haddii la odhan lahaa ninkaanu reer Madiina ma ahano, makuu ka yimid, astaan safarba kama muuqdo. Haddii la odhan lahaa ninkaani waa reer Madiinana, raggii meesha joogay garan maayaan. Suu u dhaashan yahay iyo quruxda ka muuqatana waa yaab, dharkiisuu cadcad yahay. Waxaaba intaa ka sii daran, suu u soo socday saxaabadiiba intuu dhaafay oo nebiga jilbihiisa iyo kuwiisa isa saaray. Markaasuu yihi: "Maxamedow, akhbirna can alislaam." Waa qof bani aadam. Nebiga arkaanu islaamka u sheegay. Markuu arkaanu islaamka shantaha nebigu u sharxay buu wuxuu ku yidhi: "Waa runtaa." Taasaabaa nooga sii darrayd balay tii hore. Oo waxaan la yaabana, qofku hadduu masalada jaahil ka yahay, yidhaha: "Sheikhow, su-aashaa ii sheeg," oo looga jawaabo, dee waa qof jaahiloo la jaahil bixiyey. Laakiin qofku masalada markaad uga jawaabtay waa runtaa ku haya, muxuu egyahay? Qof horey wax usii yaqaanay. Marka wuu weydiinayaa sidoon qof wax garanayn, markii loo joogana wuxuu leeyahay: "Waa sidaas sheegtay." Taasaabaa nooga sii darrayd baa lihi. Ee waxaad iga warrantaa bi haddana arkaanul iimaanka. Markaasaa nebigu u sheegay. Markaasuu yidhi: "Waa runtaa." Wuxuu yidhi: "Ixsaanka iga war." Waa inaad Ilaahay caabudid biisi adoo u jeeda oo kale, haddaadan arkayn isaga kuu jeeda. Waa runtaa. Saacadda qiyaama iga war. Aniga adugu iskuma wardhaan nebi. Xataa Nebi Maxamed baan garanaya ninkaan waraysanaya. Nebi Maxamed ninkaan waraysanayo, interviewga ka qaaday, su-aalaha weydiinaya, nebigu garan maayo. Markuu intii dhammaystay su-aalahay buu dhaqaajiyey. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Ninkaan laysoo qabtay." Bi Nebi Maxamed baa yidhi saxaabada: "Iisoo qabta." Waa laga dabayaacay, meel allaala meelo jaan iyo cirib dhigay yaa la waayay. Waa malagaan waddankaba deganayn, cirka ka yimid, bani aadamna ma aha, dhulkana deegaanbu ma aha, khalaas. Markaasaa nabiga saxaabadii kusoo noqdeen, li ninkii ma hayno. Ma garanayseen bi ninkii haddaayto? Maya. Malku Jibriil buu ahaa bi. Wuxuu idin yimid oo arkayseen oo wareysanayay malku Jibriil buu ahaa, wuxuuna idinku yimid inuu diintiina wax idinka baro. Oo nebiga yaa u sheegay? Markaa kabacdi baa nabiga loo sheegay sal alla alay wasalam. Markaa kabacdi ayaa nabiga loo sheegay, markaasuu saxaabada u sheegay. Marka callamahu shadiid lquwa waa malku Jibriil. Malku Jibriil ayaa usoo dhiibay, Ilaahay baa usoo dhiibay. Callamahu shadiid lquwa. Marka waa taas. Duu miratin, almira inay awood kala tahay iyo inay tahay caqli labaduba waa sax. Qurux inay tahayna waa sax. Duu miratin, qurux u saaxiib ah, ayaduna waa suurtagaloo malku Jibriil aadna waa u qurux badnaa, waana u caqli badnaa. Fastawaa, fastawaa macnaheedu waxaa weeye wuu sugnaaday, ama fastawaa kor iyo makaankiisii iyo meeshuu ka yimid. Markuu Maxamed wax baray, fastawaa wuu kor noqday oo meeshuu ka yimid buu aaday. Walxaal huwa asaguna bilufuqi, al aafaaq baa jamca lagu jamciya ufuqa.
Isagoo dhinac ku sugan alcalaa ee sarraynta badnaa, dhinacaa sarreeyey oo samada dhankeeda sare ayuu halkaasuu aaday. Maxaa dhacay marka? Uma danaa fatadallaa. Uma danaa, wuu soo dhowaaday, Nebi Maxamed buu u soo dhowaaday malku Jibriil. Fatadallaa, wuu isa soo raarciyeyoo soo dhoweyntiiba xoogaa hoos uga soo degay. Fa kaana wuxuu ahaaday malku Jibriil markuu Nebi Maxamed la hadlayay qaaba qowsayni, qaansada labadeeda dhinac oo kaleeto intay isu jiraan oo kaluu Nebi Maxamed usoo jirsaday. Ow adnaa, ow adnaa, ama meel kaba sii dhowaansho badanba ayuu usoo istaagay. Intaa markuu Nebi Maxamed usoo jirsaday maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu intaa usoo jirsaday, fa awxaa, Ilaahi baa markaa waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisoo Nebi Maxamed ah, maa wixii awxaa ugu waxyoodayoo malku Jibriil ugu soo dhiibay. Waxay ka hadlaysaa hawshaani Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dheelmintii la dheelmiyey markii Maka laga kaxeeyo Baytulmaqdis uu ku tukaday. Nebi Maxamed malku Jibriil baa kaxeeyey iyo malag kale. Samaawaadkan toddobadaabay sii mareen. Samo kasta markay sii maraan albaabkeeday gargaraacayeen, waa la weydiinaya, waayo waa Jibriil buu lahaa malku Jibriil. Yaa kula socda? Nabiyullaahi Maxamed. Ma lasoo fasaxo meeshaa? Ma loo soo fasaxay? Haa. Markaasaa laga furay. Samo kastoo Nebi Maxamed uu sii maro, nebiyada Ilaahay ka mid uu kusii marayay iyo malaa'ig. Cid kastoo Nebi Maxamed uu sii marana waa soo dhaweynaysa, waa ku farxaysa. Waxaase u darayd markii Nebi Muuse uu soo maray. Nebi Muuse markuu soo maray, intuu sii dhoweeyey, markii Nebi Maxamed uu Nebi Muuse sii dhaafay baa Nebi Muuse af labada yar waa ooyey. Oohintiina wuxuu ku daray hadalo, wuxuu yidhi: wiil dhallinyaro ah oo aniga gadaashayda la soo saaray baa ummadda asaga raaci doontoo rumayn doontaaye, waxay ka badan doontaa aniga ummadda i raacday. Inuu xasdaya ha u qaadani, ummaddiisuu u naxsan yahay Nebi Muuse iyo say uga faa'iidaysan waayeene. Nebi Maxamed inuu xasdaya maaha. Inuusan xasdayna waxaa ku tusinaya Nebi Maxamed baa ka warrama, wuxuu yidhi: markii aan sii socday safarka, malaa'igtii iyo ambiyadii aan sii marray, qofkii ugu daraa wuxuu abay Nebi Muuse, waaba ooye markaan dhaafayba. Markii aan soo noqdayna wuxuu ahaabiyey qofkii igu nacfi badnaabi, sababtoo intaan soo maro wuxuu igu yidhi, buu yidhi: haye, maxaad wadaa la kulantay? Markaasa waxaan idhi: waxaa lagu soo waajib yeela 50 salaadood oo maalinkii habeenkii la tukanayo. Markaasuu yidhi: Maxamedow, tajrubo dheer baan leeyahay, waayo aragnimo. Ummadda reer Bani Israa'iil baan hadda ka hor howlahan iyo howlo lamida ku tijaabiyo kusoo ogaaday. Ummadaaduna ma awoodi doonto 50 salaadood inay tukadaane. Ilaahigaaga inta ku noqotid, ordoo Ilahay inuu kaa fudaydiyo salaadahan soo weydiiso. Waa noqday, Ilaahay baan u tegay. Ilaa 50-kan ummadaydu ma awooday, iga fududee. Shan baa laga dhima. Haddana waa soo noqday. Muusow, shan baa laga dhima, weli kow iyo laba ma joogtay, ma awoodi karto ummadaadu, tajrubadeeda iyo waayo aragnimadaadeen leeyahay, orodoo noqo, orodoo noqo. Suu igu hayey, igu hayey baa salaadihii shantaa 50-kaa waxaa laga soo reeba shan salaadood. Yaa sabab u noqday shan salaadood in laga soo reebo 50 salaadood oo lanagu waajibayaa shan in laga soo reebo? Nabi Muuse sooma abaal buu kugu leeyahay. Marka caawada aad meesha fadhidid bartaasuu abaal kugu leeyahay. Shan markay marayso baan waxaan idhi: Nabi Muuse, Ilaahay waa ka xishoonaya, tan iyo caawa sii noqnoqonaya. Markaasuu yidhi: maya, orod noqo, shan baan wataa. Markaasaa noqday bi. Markaa noqday, Ilaahay ila hadlo, wuxuu yidhi: hunna khamsun, waa shantaa salaadood, ajarka laga helayaana waa 50 salaadood ajarkood. Laa yubadalu lqowlu ladaya, warkii aan go'aamiyena wax laga bedeli maaye, orodoo shantaa salaadood tag baa Nabi Maxamed lagu yidhi sal alay slam. Marka waa dheelmintii la dheelmiyo samaawaadka uu sii mariyey iyo qaabka uu soo dhowaaday oo meesha ayadaa markuu tagay Nebi Maxamed oo samaawaadka dhaafay, waxaa dhacday Nebi Maxamed malku Jibriil wuu arkay laba jeer, sibuu u arkay, inta kalena sibuu u arki jiray. Laba jeer wuxuu ku arkay sidii Ilaahay u abuuray asuga. Waa middaa sheegaynayo, hal maruuba garab inta taagayba cirkii o dhan ka qariyay qaybta kaga aadanay. Sidii Ilaahay u abuuray ayuu u arkay. Inta kale laakiin marna bani aadam buu isaga soo dhigi jiray, marna asagooban arkaynba buu inta u waxyoodo qalbiga ku afuufa waxyigiisa buu ka tegi jiray. Wuu u imaanayaa, qalbiguu kaga afuufayaa waxyiga, nebiguna uma jeedo, laakiin wuu dareemayaa. Markuu qalbiga waxyiga xifdiyana waa ka tegaya. Marka mar bani aadam buu ugu imaan jiray kow, Mar wuxuu uga imaan jiray sidii Ilaahay uu abuuray, marna isagoon arkayn buu waxyiga ku afuufi jiray. Marar kaloo xataa waxaa jirtay waxyigu uu ku imaanayay mithlu salsalati aljaras, sida gambalee la dhawaaqayo kaleeto, qawo isagoo ku hayo ayuu ku dhufanayaa waxyiga. Markaas mararka qaarkood waxaa imaan jirtay culayska waxyiguu leeyahay habeenka qaboobaha ah oo barafku dhacahayo. Nabiyullaahi Maxamed alai salam raxmatullah habeenkaas markii uu yimaado waxyigu inuu nebigu dhididaya sala Allahu alayhi wasalam, dhidid baa ka imaanaya culayska waxyiguu leeyahay. Marka culummadu waxay isku hayaan nabiyullaahi Maxamed habeenkii Ilaahay uu u waxyooday oo dheelmay oo halkaa waxyi badan uu kala soo kulmay, waxaa jirta geed uu sii marayo Sidratulmuntaha loo yaqaano. Sidra waa geedka gobta ah. Geedka gobta ah Sidratulmuntaha waxaa loogu bixiyey, culimmadu leeyihiin, tafaasiir badan baa ku jirta. Makhluuqu cilmiga ay leeyihiin halkaa ma dhaafi karo, koodii tagana halkaa ma dhaafi karo. Malaa'igtu waa tegayaan samaawaadka toddobada qaarkood way dhaafayaan, carshigay tegahayaan, kursigay tegahayaan, carshigay tegayaan. Geeddaa Sidratulmuntahaa markii la gaaro wax geeddaas ayadaa dhaafi karoo makhluuqu ma jiraan. Laa malag baan dhaafi karin, walaa nebi baan dhaafi karin. Geeddaas ayada ah ayay marka socdaalka halkaan hoose laga aado ku ekaada. Wixii macluumaad oo korkoo yimaadana halkaasay kusoo degaan oo laga soo dejiya oo Ilaahay uu keenaa subxaana wa tacaala. Cilmigeenna iyo acmaasheenna Ilaahay uu kor yeelo meeshaa ma dhaafi karo, halkaasuu Ilaahay yaa loo geenaya, Ilahay loogu geenaya subxaana wa tacaala Sidratulmuntaha. Ayib, oo acmaal cibaad halkaasay tegaysaa. Geeddaa Sidratulmuntaha ah axaadiid baa kusoo aroortay, culammada qaar ka mid ay leeyihiin waa sugan yihiin, oo nebigu yiri lama goyn karo, yaan la goynin uu leeyahay. Geeddaas habeenkii Nebi Maxamed uu tegay sala Allahu calayhi wasalam aad bay u qurux badnayd buu yidhi. Wax qof bani aadam ah haddii la yidhaahda tilmaan ka bixi uu tilmaami kara maahayn bu geeddaa quruxdeeda Sidratulmuntaha. Geeddaa markuu tegay malaggu wuu ka hara meesha, anuguma dhaafi karabay haddaan malaa'igna. Toos baa Ilaahay Nebi Maxamed salaada ugu soo waajib yeelayoo waxyiga intiisa kaleeta nebiga malku Jibriil baa loogu soo dhiibi jiray, laakiin salaada Ilahay baa toos ula hadlo ugu soo dhiibay subxaana wa tacaala. Hawl marka sahlan ha u qaadaan salaada. Markii soonka laga hadlayay Nebi Maxamed malku Jibriil baa loogu soo dhiibay. Markii xajka laga hadlayeyna Nebi Maxamed malku Jibriil baa loogu soo dhiibay. Markii salaada laakiin ay noqotay Nebi Maxamed Sidratulmuntahaa buu tegay, malku Jibriilla waa ka haray, Ilaahay baa toos ugu soo dhiibay marka subxaana wa tacaala. Markuu la soo degayna malku Jibriil baa baray sida loo tukado, leanna salaadaha shantaa lagu soo waajib yeelay, qaab loo tukan lahaa baa la rabaa, malku Jibriil baa baray. Nebigu habeenkaas Ilaahay ma arka mise ma arag? Waa masale khilaafiyaha culammadu isku khilaafeen. Qolya waxay leeyihiin nebigu muusan araga, wuxuu arkayo waxaa weeye waa malku Jibriil ee Ilaahay muusan arag. Markuu meeshii tegay Sidratulmuntaha quruxdeedan u bogay, meesha waxaa ku qoran maa zaaqa albasaru wamaa taqa. Maa zaaqa muusan leexan, albasaru arag muusan leexan. Waa maxay? Nebiga hadda dheelminta la dheelmiyey, micraajkan meesha uu marayo, muhiimadii waxaa loo keenay arrin baa loo keenay. Mar hadduu geedii yimid, qof geedii ku mashquul wartan maxay ahayd yalaanta talo yaa kuu gooye iyo xag ma aha, ma ku mashquulin, laakiin inuu kuwaana iyo cibro qaato ayuu ku mashquulay sal Alla alay wasalam. Wamaa daqaana waxaa weeye waxaan loo idmin iyo eegidooda iyo fiirintoodana nabigu kuma xadgudbin sala Allahu calayhi wasalam. Walaqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ayuu nabigu habeenka arkay sal Alla alayhi wasalam. Wanajmi xidigihii ayaan ku dhaartay, idaa hawaa marka ay dhacaan. Maa dalla muusan dhumin saaxibukum saaxiibkiinoo Nabi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Qofka colka aatiin xataa saaxiib luqada Carabiga mararka qaarkood waa loo isticmaalaa. Marka gaaladii baa lala hadlayaa, saaxiibkiin muusan dhumin, hadalkuu ka hadlayaa hadal baadiyaysan ma ah. Wamaa qawaa mana uusan baadiyoobin oo ficilka uu samaynayaa ficil gafa ma aha. Wamaa yandiqu kuma hadlo, canilhawaa naftiisu waxay jeceshahayna kama hadlo, oo waxaan uu ka hadlaya waxa waraacnimaa ma aha. In huwa waxa uu ka hadlayaa maaha ilaa waxyun, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyooday. Callama waxaa baray nebiga hu waxyiga shadiidulquwaa awoodiisu kay darnayd, duu miratin qurux u saaxiib ahaa. Shadiidulquwahaasoo duu miratin quruxu saaxiiba, fastawaa markaasuu kor noqdayoo markuu Nebi Maxamed waxyiga u keenay meeshiisiibuu aaday, waa malku Jibriil.
Walxaal huwa asaguna bil ufuqi dhinacii uu ku sugan yahay alaclaa ee sarreeyey, waa malku Jibriil. Wa huwa bilufuqi laclaa, waa malku Jibriil weeye. Ayib. Uma danaa, wuu soo dhowaaday. Fatadallaa, wuu isa soo raariciyo, wuu soo degay. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, ee qaanso labadeeda dhinac oo kaleeto, intay isu jiraan oo kaleeto, ow adnaa, ama wax ka dhowaansho badan. Fa awxaa, nebiga Ilaahay baa u waxyooday. Fa awxaa, Ilaahay waa u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisa xaggii, maa shaygii awxaa uu u waxyoodo, u sheegay. Maa kadaba, muusan beenin, alfu'aadu, qalbigu, maa wixii ra'aa uu arkay, oo ama malkul Jibriil ah sida culummada qaar ku fasireen, ama rabbigiisa uu arkay ah. Ayib. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Afatumaaruuna, miyaad ka murmaysaan hu Nebi Moxamed wuxuu arkay? Afatumaaruuna, miyaad la murmaysaan hu nebiga calaa maa shayga yaraa uu arkay? Walaqad ra'aa, nebigu waa arkay, hu Jibriil, naslatan, mar ukhraa ee kaleeto, cinda sidrati lmuntahaa, geeddii lagu ag ekaanayey, gobtii lagu ag ekaanayay agteeda. Cinda sidrati lmuntahaa, tii yoolka ahayd ee agteeda lagu ekaanayay oo sidrada ahayd, geeddaas ayadaa agteeda ayuu mar kaleetana ku arkay. Waa geedda sidratulmuntaha loo yaqaan. Cindahaa, geedda agteeda xaalo ay ku sugnaatay, jannatulma'waa, hoyitaanka jannadiisa. Jannatulma'waa, hoyitaanka jannadiisu waa meesha malaa'igtu ay ku hoyato iyo dadka shuhadada ah iyo muttaqiinta naftoodu meeshay ku hoyato oo jannadaa weeye. Id waqti yaqshaa uu daboolay asidrata, geedda, maa wixii yaqshaa daboolay oo qurux ah iyo wanaag. Maa zaaqa, muusan leexan, albasaru, araggii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo markuu geedda arkay kumuusan mashquulin. Wamaa daqaa, mana uusan xadgudbinoo wax aan loo fasixin muusan samayn. Walaqad ra'aa, wuu arkay, min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkii xaggii xaalay ka ahaadeen, alkubraa, aayaad waaweyn ayuu arkay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Afara'aytum, ka warrama, allaata, sanamka Laata ah. Ee intaana afara'aytum u gelin, culummadu waxay tilmaamaan geeddan sidratulmuntahaa, sidrada geedda loo yaqaano gobta, iyo qofka mu'minka ah iyo calaaqa iyo xiriir ka dhexeeya way isu egyihiin. Macnaha xaggay isaga egyihiinna waxaa weeye, geedka sidratulmuntahaa loo yaqaano ama geedka gobtaa sideedaba saddex waxyaalood buu leeyahayo: dhadhankiisu waa macaan yahay, urtiisuna, udgoonkiisuna waa carfay, aad buu u udgaa, waa labo. Hoos wanaagsan iyo har macaanna waa leeyahay. Saddexdaas shay buu leeyahay: hoos wanaagsan, har qabow ah, dhadhan macaan iyo ur soo kankamaysa oo soo carfaysa. Qofka muuminkaana wuxuu leeyahay saddex shay ee wanaagsan oo iimaan qalbigiisa ku jira oo acmaalulquluub ah, iyo wuxuu carabka kaga dhawaaqo oo towxiidkii iyo khayrkii ah, iyo wax uu jawaarixda iyo xubnaha ka sameeyo oo ah acmaashii wanaagsanayd oo salaaddii uu tukanayay iyo xajkii uu xajinayay iyo sadaqadii iyo waxqoriddii iyo waxaasoo dhanna waa acmaalu jawaarix. Marka acmaashaasaa ka dhaxayso, sidaasay isu shabahan qofka muuminka iyo geedka gobta loo yaqaano, oo sida geedka gobka ah caleentiisu ay u macaan tahay buu qofka muuminkaana iimaankiisa wuxuu ka dareemayaa xalaawo iyo dhadhan iyo macaan. Sida geedka gobta ah caraftiisu ay usoo kankanto, qofka muuminkaana erey wanaagsan oo dayib uu ku hadlaa. Sida qofka muumin geedka sidriga iyo gobta loo yaqaano uu hoos la harsada u leeyahay, buu qofka muuminkaana wuxuu leeyahay acmaal wanaagsan oo laama iyo baalla u noqota. Afara'aytum, ka warrama gaaloy, allaata, sanamka Laata la yidhaahdo, iyo walcuzaa, sanamka Cuza la yidhaahdo, iyo wa Manaata, sanamka Manaata la yidhaahdo, manaatihii athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee kaleeto, athaalithata ee saddexaynaya labadii hore, alukhraa ee kaleeto. Alahum luluhiya, ma ilaahnimay leeyihiin saddexdaas?
Alakum idinkama waxaa idiin sugnaaday addakaru ragga oo carruur wiilalaa dhasheen, walahu allana waxaa u sugnaaday miya al unthaa gabdho? Tilka taasi idan haddayba hawshu sidaa toosaa wax u qaybiseen, qismatun waa qayb diizaa ee cadaalad darra ah. In hiya asnaamtaani ma aha ilaa asmaa'un magacyaal oo samaytumuu aad bixiseen haa ayada antum idinkayo wa aabaa'ukum aabbayaashiin maahane. Maa anzala uma soo dejin allaahu alle bihaa bicibaadatihaa wa tasmiyatihaa, ayada magacaabideedoo Laata iyo Cuso loo bixiyo iyo cibaadada la caabudaa midnaba alle uma soo dejin min suldaanin wa xuja ah. In yatabicuuna gaaladu raaci maayaan ila danna mala khaldan maahane, iyo wamaa wax tahwaa ay jeceshahay al anfusu naftooda. Wal xaal bayna sidaas samaynayaan. Walaqad jaa'a waxaa u yimid hum ayaga min rabbihim rabbigooda xaggiisa alhudaa hanuun. Am lilinsaani bani aadamkama waxaa u sugnaaday maa wax allaala wixii tamanaa uu codsado oo asnaamtu inay u shafaaco qaadaysa ah. Falilaahi alla waxaa u sugnaaday alaakhiratu aakhara iyo wal-uulaa tii koobaad adduunyahayd. Qolyaha gaaloobay asnaam bay kala caabudi jireen oo kala lahaayeen. Qolyo waxay caabudi jireen sanam Laata la yidhaahdo, qolyana waxay caabudi jireen ku Cuse la yidhaahdo, qolyo saddexaadna waxay caabudi jireen ku Manaata loo yaqaano. Waxaa cajiiba, saddexda magacba waa saddex magacoo haween ah: Laate iyo Cuza iyo mana iyo waxa weyaan iyo ninka la Manaata iyo Cuza iyo Laata. Saddexda magacba waa mu'anath dhadig ah. Magacyada waxay u qaybsaa magac rag iyo magac dumar. Saddexdan marka waa saddex magac oo mu'anath oo magac rag aan ahayn. Waxaa lagu cuqubaynayaa, waxay leeyihiin anagu wiilashaan dhalay, ilaahayna gabdhuu dhalay, ilaahyaan caabudnaa bay leeyihiin. Ilaahyaday caabudayaanna xataa ragga ee jeclaayeen magacyaguma dhigine, dumarkeennu caayeen bay magacyadii ka noqdeen. Waa niman wareersan nimanku. Marka Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay, bal saddexdan ilaahoo aad sheeganaysaan ood caabudaysaan ma ayagaa ilaahnimo leh, mise Ilaahayga qaabkaa wax u maareeyey oo waxyigaa soo dejiyey oo malakul Jibriilkaas laga soo warramay abuuray oo malakul Jibriil makhluuqa Ilaahay uu ka mid yahay, ilaahgaasaa wuxuu yahay Ilaahay la caabudo oo mutaysta in la caabudo? See wax idinka khaldan yihiin? Waa midda labaade, intaad wax qaybiseen inaad Ilaahayna tidhaahdeen gabdhihiibuu qayb u helay, idinkuna aad tidhaahdaan wiilashaan helaynaa, dagaal hadday noqotona ninka wiilal lahaa adag warmayow, see wax idinka khaldan yihiin? Tilka idan qismatun diiza, walla taasi waa qayb aan loo cadaalad samayn qaabkaad wax u qaybiseen. Markaasuu Ilahay wuxuu ka warramayaa asnaamtay caabudana, wuxuu leeyahay in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha, waa bahallo magacyo leh, magacyadana idinkaa ula baxay iyo aabbayaashiin. Ilaahina kuwaan in la caabudo wax xujo iyo suldaana uma soo dejin. Waayahay, maxay u caabudayaan? In yatabicuuna ila danna wamaa tahwa alanfus, waxay naftoodu jeceshahay iyo mala awaal ayagu ay isku aadiyeen unbay raacayaan. Walaqad jaaahum min rabbihim alhudaa, min rabbihim alhudaa, xagga rabbigoodna waxa uga yimid hanuun oo kitaab la soo dejiyey iyo rasuul kitaabkii sharxaya iyo xaqii oo loo caddaynayo. Ayagoo hanuunkii arkaya bay geeda ayagu ay leeyihiin caabudayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay am lilinsaani maa tamanaa, insaanka ma waxaa u sugnaaday wax kastoo asagu jeclaysta miyuu iska helayaa? Oo haddaad tiraa sanamkaana ilaah noqonaya, waad u fasaxantaa miya? Sanam hebel baa ilaahay noqonaya, waa u fasaxantaa miya? Neef hebel baan caabudaya, waa u fasaxantaa miya? Maya. Qofka muuminka wuxuu leeyahay wax xakameeyo diin ah, Ilaahu caabudu leeyahay, rasuul loo soo dirina waa leeyahay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa milkigiisa waasicnimadiisuoo wuxuu leeyahay falilaahi alaakhiratu waaluulaa. Aluulaa waa adduunyada, Allah iska leh. Alaakhiratuna waa aakhiro, Allah iska leh. Waxaan intaa ahayn miyaa jira? Adduun Allah leh, aakharana Allah leh. Toddobada cir iyo toddobada dhul, kursiga iyo carshiga, Sidratulmuntahaa, malku Jibriil iyo kuwa kaloo malaa'iga, ambiyadoo dhan, bani aadamka iyo geedaha, ciidaha, ciidda iyo xidigaha iyo dayaxa, kulligood makhluuqa Ilahay bay ka mid yihiin. Wax allaala waxa janno la sheegay iyo waxa cadaab la sheegayna kulligood makhluuqa Ilahay bay ka mid yihiin. Adduun iyo aakhiraba Allah iskale. Innaguna waxaan ka mid nahay adduunkaas Ilaahay uu leeyahay. Asnaamta kuwaani caabudayaanna waxay ka mid yihiin adduunkaas Ilaahay uu leeyahay. War Ilaahaygi lahaa intaasoo dhan caabuda, kuwaanise maxay leeyihiin wey? Afara'aytum, ka warrama, Allaata, sanamka Laata loo yaqaano ka warrama, Iyo walcuzaa, sanamka Cuza loo yaqaano, iyo wa Manaata, sanamka Manaata loo yaqaano, manaatihii athaalithata ee saddexaynaya labadii hore, al ukhraa ee kaleeto. Ma ilaahnimay mutaysteen kuwa ayaga? Kuwa noocaasu aad caabudaysaan miyaa ilaahnimo mutaystay? See wax idinka khaldan yihiin? Alakum idinkama waxaa idiin sugnaaday addakaru labka, walahu allana waxaa u sugnaaday al unthaa dhadig. Tilka taasi idan markaas qismatun waa qeyb diizaa ee cadaalad darro ahoo dulmi ku salaysan aada wax u qaybiseen. In hiya asnaamtaani ma aha, asnaamtay caabudayeen baa laga hadlaya, ilaa asmaa'un magacyo, samaytumuuhaa idinku aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinoo asnaam la caabudo aad ku magacowdeen maahan. Maa anzala ma soo dejin Allaahu alle biha bicibaadatihaa ayada caabudideeda min sultaanin wax xujo iyo daliil ah Ilaahay uma uusan keenin. In yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan markay asnaamta caabudayaan ilaa danna mala maahan, waa wax ay malamaleeyeen. Wamaa tahwaa iyo wamaa shaygii tahwaa ee jeclaysatay al anfusu nafafyaalkooda oo shaydaanku uu qurxiyey oo ah asnaamtaanu inay u shafeeco qaadayso. Walxaal laqad jaa'a uu yimid hum ayaga min rabbihim rabbigooda xaggiisa alhudaa hanuun baa u yimid oo Nabi Moxamed baa keenay sala Allahu calayhi wasalam. Am lilinsaani bani aadamka ma waxaa u sugnaaday maa wixii tamanaa uu jeclaysto asnaamtu inay wax u taraysaa? Falilaahi alla waxaa u sugnaado uu iska leeyahaa alaakhiratu aakhira iyo waluulaa adduunba. Wallahu aclam, sala Allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.